Waxay ka soo qaadatay gobolka ugu yaray gabdha ka soo baxaan waa gobolka Puntland. Caawa annaga dhan waxaan nahay dumar ayaan wadanaa caawa. Waxaa la yidhahdaa gabar markay aroos tahay gabdhaha dhan waa aroos. Marka annagana caawa waxaan wadanahay gabdhahaan wadanahay. Inkama faano, adinkaa idinka nimaana, xaggiinaan ka nimid. Waa nala dhalateen, waa nala safan tihiin, waad nala siman tihiin. Dulmiga iyo hoosudhaca idinku yimid annagaa samaynay, mana naga mudnaynina. Runtii caawa waxaan rabaa habeenka dhiirigelinta waaye. Marka waxaan rabaa kelmadda munaasabka u ah waxa waaye oon raba inaan idhaahdo marka hore sharafay ii tahay, farxaday ii tahay. Marna waa guddoomiyahayga Sacdiya oo hogaamiyahayga siyaasadda ururkii aan ka tirsanaa, xubinta aan ka ahaa iyo guddoomiye ka ahayd. Marka leadershipka gabdhaha la dhiirigeliyo meel hoos ayuu ka soo bilowdaa. Marka waxaan rabaa inaan tilmaamo runtii kelmadda meesha caawa ku qoran waa gabar lagu dayan karo, exemplary ah oo gabdhuhu ku dayan karaan. Waa geesiyad fearless oo ma cabsato, waxay aaminsan tahay lama gambato. Gabdhuhu waa uga dayan karaan halkaas. Markay ragga dhex joogto, dee rag bay dhex joogtay, it's a man's world, rag bay dhex joogtay, sida ay isaga dhicisa ragga, xaqeeda u goosato, waxay aaminsan tahay u sheegto, waa dhiirigeliyo waaye haddana oo inspirational ah. Inaan saaxiib la ahaado, colleague la ahaa, la soo shaqeeyey, koraan u fiiriyo iyo xasuusiso gabdhihii hore ee Soomaalida hooyaday ka mid tahay oo geesiyaasha ahaa oo aanan madaxooda hoos u raaricinaynin, mataqaanaa ayay soo xasuusisaa. Marka gabdhaha saas ah in la dhiirigeliyo kulligood oo ay noo soo noqdaan runtii waa rabnaa. Dagaalkii sokeeye runtii gabdhaha meelo badan buu ka dhaawacay. Waxyaabaha uu ka dhaawacay waxaa ka mid a gabdhihii hadda hoos bay wada fiirinayaan, hoosay u raaracsadeen, laakiin saas ma aysan ahaan jirin gabdhuhu. Gabdhuhu way nala sinaayeen, iskuulkay nala aadayeen, isboortigay nala cayaarayeen, siday doonaan bay u hadli jireen. Marka in gabdhaha la soo celiyo. Kursiga ay xildhibaan kusoo noqotay 2016, runtii sida ay sheegtay Caasha oo dhiirigeliyaheeda ahayd, waxay ka soo qaadatay gobolka ugu yaray gabdha ka soo baxaan waa gobolka Puntland, waa dowlad goboleedka Puntland, gobolka ugu yar ee gabdha ka soo baxaan waa tirada gabdhaha ka soo baxa, gobol taf ah waaye gabar ka soo baxa. Marka gobolkaasay kursi ka soo qaadatay. Haddana rag iyadoo la tartamaysa, ma ahan gabdho waxay la tartamaysa, iyadoo rag la tartamaysa ayay waxay qaadatay kursigii ay rag kula tartamaysa. Kursi loo xiray ma ahayn oo hadda maaragtay la yidhi gabdhuhu uu xiran yahay, wiilal bay ka soo qaadatay. Sacdiya waxyaabaha aan ku aqaano oo controversialka ah oo xataa gabdhaha qaarkood isku maagaan, gabadha xataa halkaan uga jeedo saaxiibadeeda, maysan ogoleyn wax la yidhahdo 30% wax la yidhahdo 30% wax la yidhaahdo. Hadda caawana waa u sheegay, waxaan ku yidhi marka agteeda fadhiyey waan sheegi doonaa. Marka gabdhaha ayaa iyadu waa isku maagi jireen, waxay dhihi jirtay war waxaa naga dhaafa 30%-gan, waan dagaalamaynaa, nimankan waan iska dhicinaynaa, waan ka adkaanaynaa. Kursigayga waxay tiri aniga aan ku fadhiyo in gabar loo xirana ma rabo, in wiil loo xirana ma rabo. Sababtu waa maxay? Haddii aniga la ii xiro, waxay leedahay weligiis gabar buu xirnaana waa xaqdarro. Marka runtii wax oo maaragtay gabdhaha Soomaaliya lagu maqla ma ahan. Malaha waxaan isleeyahay waa gabdhaha soo socda ayay hormuud u tahay. Marka saas ayay dhiirigeliye ku tahay runtii. Halkan waxaa wada fadhiya gabdho oo aan isleeyahay runtii haddii anuu baarlamaanka intaan ku jiray gabdhaha waxaan jeclaan jiray inay istaageeraan, inta aan ka ogaa ismaysan taageeri jirin.
Caawa laakiin waxyaabaha ay bilowday inspirationalka waxa waaye oo Caasho ay u yeertay Geelle oo gabdho kale ay dhiirigelinayso, gabdhuhu inay isdhiirigeliyaan. 30%-iga waxa ka fiican waxa waaye gabdhuhu inay isdhiirigeliyaan, isgarab istaagaan, oo midii soo istaagta hubatan kale ay garab istaagto. Wayna ku doodi jirta runtii, waana powerful argument ayuu ahaan jiray oo ay dhahayso gabdhuhu isma taageerayaan. Waxay lee waxaa tusaalayaal waxay u keeni jirtay gabdhuhu qabiilkooday taageerayaan. Gabdhuhu yacni shantii beelood bay u kala qaybsamayaan. Marka waxay leedahay, maxaa loo waayay gabdha gabdhaha taageeraya oo ayagu dhahaya gabadha gabdhaha isku beelna? Gabdho badan oo xildhibaana ahaan jiraa fadhiya oo waxaasaan ka sheekaynaya Sacdiye ka fahamsan, annagana aan saaxiibo wada ahayn ahaan jiray, kuwa hadda weli wada ah. Ani waxaan isleeyahay waddadaas inay tusisay gabadhan in la guulaysan karo. Aniga waxaa iigu daraa waxay ahayd laba qof oo saaxiibaday ah markay hadda aqalka ay kursiga deputy speaker ku wada tartameen, oo wiil iyo gabar ah, oo Sacdiya soo qaadatay kursigii. Marka runtii Sacdiya wax oo lagu faano ayaa tahay. Annaga dhan waa kugu faanaa caawa inaan kuu soo istaagno, halkaan kugu nimaano. Waa sababtaan u leeyahay caawa annaga dhan inaan dhahno gabdhaha ayaana wada noqonaynaa caawa. Waa caawa keliya, insha Allahu taala. Waana mahadsantihiin.